Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay kormeereen qaar ka mid ah bulaacadaha magaalada Muqdisho oo dib u habeyn lagu sameeyey maalmihii ugu dambeeyey. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Zaynab Xaadow ayaa warkan inoo soo dirtay.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow ay wehelinayeen mas'uuliyiin kale ayaa kormeeray goobaha ay biyaha fadhiistaan ee bulaacadaha degmooyinka Boondheere, Xamarweyne, Waaberi oo laga wado dib u dayactir lagu habeynayo goobahaasi. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa ka warbixiyay sida ay u socdaan shaqooyinka laga wado goobahaasi.
Maanta waxaan sameynay kormeer aan ku sameynay dhowr degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan. Kormeerkaas uu ujeedkiisu uu ahaa inaan u kuur galno meelihii biyo qabadka ahaa oo biyuhu ay fariisan jireen xilliga roobuhu ay degaan. Sida aad aragteen, gobolka Banaadir waxa uu dadaal badan iyo juhdi badan uu geliyey biyihii degmooyinka qaarkood fariisan jiray inaysan hadda kadib aysan fariisan. Bulshada gobolka ku dhaqan iyo shacabka Soomaaliyeedna ay wax badan oo faa'iida ay ka macaashaan meelaha biyo qabadka ah oo carradii laga saaray oo hoos loo dheereeyey. Waxaan soo marnay degmada Boondheere oo aad aragteen sida loo hagaajiyey biyaha Boondheere xilliyada roobaadku ay yimaadiin dhibaato badan ay u geysan jirtay oo hanti badan iyo naf lagu wey jiray. Waxaan rajaynaynaa sida hadda Boondheere loo diyaariyey inaysan biyihii fatihi jiray oo xaafadaha ku fatihi jiray inaysan ku fatihin oo biyuhu ay ku aruuraan godkaas, waddadana si caadiya loo maro. Waddadu marka hore way go'i jirtay, shacabka ku dhegan ereyadana dhibaato ayay kala kulmi jireen. Marka waxaan rajaynaynaa Boondheere hadda xalka laga gaaray inuu yahay xal oo sanadaha soo socda bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir degmada Boondheere inay waxa waaye ku taami doonaan oo aayi doonaan meeshaas oo biyihii dhibaatada u geysan jiray ay ka gudbaan. Waxaan kaloo soo marnay Xamarweyne oo runtii ayadana si fiican loo diyaariyey, dhuumihii la sifeeyey, bam la saaray. Biyuhu haddii ay waxa dhuumaha ay biyuhu gudbi waayaan ama ay biyuhu ka tan badiyaan, bam biyaha tuura. Ayadana waxa waaye degmada Xamarweyne oo laamigu biyuhu ay fadhiisan jireen oo degmada biyuhu ku fatihi jireen oo xaafadaha biyuhu ay geli jireen. Ayadana waxaan rajaynaynaa xilliga roobaadka oo soo socda oo soo dhow iyo xilliyada dambe in waxa waa ayadana laga maarmi doono dhibaatadii waxa waaye dadka ay u geysan jireen iyo fatahaadihii ay samey jireen.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa waxa uu shacabka degan degmooyinka gobolka Banaadir u jeediyay dardaaran.
Marka inay shacabka ku dhaqan degmooyinkaasu inay la shaqeeyaan gobolka Banaadir, ay la shaqeeyaan oo xoolaha laga ilaaliyo oo dadka laga ilaaliyo oo qashinka lagu soo tuurayo laga ilaaliyo. Dadku inay ay muujiyaan waaye lahaansho meeshaan waxaa iskale dadka xaafadan ku dhaqan waa inay ilaashadaan dhibaato kasta oo waxa loo geysanayo ama qashin kale oo lagu soo shubayo. Dadka xaafadan ku dhow ayaa meeshaan ah iskale. Qof kasta marka waxaa laga rabaa inuu mas'uuliyad iska saaro oo uu ilaashado meesha asaga ku dhegan oo uu ka ilaaliyo dadka mas'uuliyad darrada u isticmaalayo ama qashinka kusoo shubaya ama carrada kusoo shubaya ama waxyaaba aan munaasab u ahayn kusoo shubaya. Marka waxaan rajaynaynaa bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir in ay maalinba maalinta ka dambeysa waxa waaye dalku horumar ayuu sameynayaa, inay intaas waxa waaye iyo wixii kale oo la qaban karaba inaan qabano. Laakiin hadda waxyaabaha hadda aan sameynay runtii waa bilow fiican oo sanooyin soo socda looga faa'iideysan doono meeshaan inay noqoto meel biyihii fatihi jiray iyo dhibaatadii biyaha lagala kulmi jiray inaan lagala kulmin.
Seenab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.